Kulan howleedkan guddiga joogtada baarlamaanka federaalka Soomaaliya uga soconayay magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda muddo 6 cisho ah ayaa guddiga joogtada ee baarlamaanka Soomaaliya waxa ay diiradda ku saareen howlaha ugu muhiimsan ee la doonayo in baarlamaanka Soomaaliya uu qabto kalfadhiga lixaad oo kollow si rasmi ah u furmi doona. Guddiga joogtada ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa kaloo ay eegeen dib u eegis guddiga xeeroosaadka ee baarlamanku ay ku sameeyeen dhowaan duleedka magaalada Kampala, ka oo ku aadana wax ka beddelka qodobo ka mid ah xeeroosaadka baarlamanka. Xogayaha guud ee golaha shacabka, mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, oo markii uu soo gabagaboobay kulan howleedka guddiga joogtada ah kadib la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, ayaa tilmaamay in guddiga joogtada ay si gaara uga doodeen xuquuqda ay yeelanayaan mas-uuliyiinta xilalka ka dega ee dowladda Soomaaliya, laga soo bilaabo madaxweynaha ilaa xildhibaanada.
Hadda waxaa kaloo ay guddigana qabanaysay shuruuco badan bay eegeysay oo aan qaarkood hore u jirin, oo ay ka mid yihiin madaxda qaranka xilka haya haddii ay ka degaan oo xilkii ay waayaan, maxay xuquuq yeelanayaan? Midla madaxweynahoo kale ayaaba madaxnimadii ka degay. Madaxnimadii markuu ka degay oo uu wakhtigiisii dhammaaday ama uu ka degay ama xanuunba awgeedu hore uga soo degay, muxuu xuquuq yeelanayaa? Ilaan qofkii suuqoon lagu sii dayn maayo. Waa madaxweyne qaran ama waa prime minister qaran ama waa afhayeen qaran iyo ku-xigeenadiisii. Maxaa laga yeelayaa? Dadka suuqa laguma sii dayn karo, waayo hadda ma nihin dowlad kumeel gaadha, waa dowlad rasmiya hadda. Maxaa laga yeelaya marka? In xuquuqdoodii la eego, halkee in guri la dejiyo, inay baabuur yeeshaan, in security yeesho, inuu mushaar intaa laga qaato, waa inuu dar yeelan yahay, waayo qofkana waa madaxweyne qaran ama waa prime minister qaran buu soo ahaa, mas-uul saru soo ahaa, ama afhayeen buu soo ahaa, ama ku-xigeen buu soo ahaa. In daryeel ay yeeshaan oo aanay noqon in ma aragtay cidlo looga tago. Ta kale ay eegayaan waxa weeye sidoo kale xildhibaanadii kala guurkii oo dhan way soo shaqaynayeen. Hadda xildhibaanadii hore u sii joogay markaa aragto dhib badan baa haysata oo weli iyaga waa iska xildhibaan. De xildhibaanadii kala guur kusoo shaqaynayay kuna soo shaqaynayay duruufo aad u adag oo qallafsan oo ka qallafsan maanta. Xildhibaanadana waxay ku shaqeeyaan xataa dhaqaalahay helayaan oo aada uga sii yaraa, mararka qaarkood 8 bilood oo isku xigta aan waxba helayn, yacni dhib fara badan soo maray. In walow inay khasaarin oo dadkii ka soo shaqeeyey kala guurka ee dhibta badan soo maray, dee waxay noqdeen waxa maanta lagu faanaya lale way ka fiican yihiin nimankii dhisay, wey korkooda lagu dhisay iyo dhididkooda. Marka iyagii waxaa markaa guud ahaan la eega xildhibaanada dhibtii ku dhacday, xildhibaanadan imika jooga markii ay wakhtigoogu dhammaado maxaa laga yeelayaa, iyo micnuhu howlgab in loo sameeyo, fund howlgaba oo dowladduna bar bixiso percentage, xildhibaankuna mushaharkiisa uu bar ka bixiyo. Dabadeetna markuu qofkii xildhibaanka ahaa da' gaadho sida 45 ama wax ka weyn ama 8 sano uu ku jiray, haddana kursigii waayo, inuu pension qaato bishii lacag go-aanu ku noolaan karo bishii oo aanu cidlo kusoo dhicin.
Kulan howleedka guddiga joogtada ugu soo gabagaboobay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda waxa uu qayb ka yahay kulamo howleedyo, aqoon iswadaarsiyo, tababaro ay guddiyada kala duwan ee baarlamaanka Soomaaliya ku qaadanayaan dalkan Uganda inta lagu guda jiro fasaxa kalfadhiga golaha shacabka. Kulan howleedka kulankan ku xiga waxa uu si rasmi ah dhowaan ugu bilaaban doonaa, hadduu Alla idmo, haweenka xildhibaanada ah ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya. Cabdifataax Daayar Jeyte, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, Kampala.